Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo carale uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ee daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalin Sabtiya, daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoonka golaha wakiilada, iyadoona halkaasi lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa loo doortay Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, isagoona helay codod gaaraya 53 cod, halka musharaxii la tartamayay oo ahaa Cabdiqafaar Maxamuudna uu helay 29 cod, iyadoona hal cod uu hallaabay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa loo doortay Amran Axmed Xasan, iyadoona heshay codod gaaraya 57 cod, halka musharaxii la tartamayay oo ahaa Axmed Maxamed Axmedna uu helay codod gaaraya 20 cod, waxaana doorashadaasi ka halowday laba cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa loo doortay Cabdiqafaar Jaamac Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa hambalyo u diray guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, iyadoona laga dareemi karo magaalada Laascanood ee maamulkaasi kala xagxagashada iyo kala jiidashada xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan ayaana waxaa la rajeynayaa in magaaladaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba, markii doorashada ay soo idlaatay, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadalay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo Cabdiqafaar Maxamed oo looga guuleystay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaarhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa guddiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo guddiga ku-meelgaarka doorashada golaha wakiilada. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, xildhibaanada, isimada, cuqaasha, dhalinyarada. Waxaan halkan usoo istaagay inaan aqbalo guuldarrada. Guuldarradu waxay ka mid tahay guusha. Waxaan u tahninaynaya walaalkay Aadan. Waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan rabaa kelmad inaan ku darsado. Waxaan rabaa inaan kelmad ku daro doorashada sida u dhacday iyo hufnaanteeda, laakiin waxay dhaawac weyn ku tahay habqaybsigii iyo power sharingkii ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadweynaha maaragtay Waqooyi Bari. Taasna waxaan u daynayaa isimada iyo dadka kale ee maaragtay ay khusaysa. Aad baan idinka mahadcelinaya.
Waa hagaag. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Birta Dheer oo hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaana wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo xubno ka socday kooxda Al-Shabaab ayaa waxay isku dagaaleen deegaanka Beerta Dheer, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal xoogan oo guuleystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgalla ka bilaabeen deegaanada hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoona xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan beegsanaya. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxay danaynaysaa in degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay ku dhisto Jubbaland cusub, iyadoona dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ka bilowday duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kuwaasoo ku aadan kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa waxaa laga dareemayaa deegaanada hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan dadaallo xoogan waxay gelinaysaa sidii deegaanada gobolka Gedo, si gaara deegaanada hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, laga nadiifiyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Xogo kala duwan oo laga helayo saraakiisha hogaaminaysay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Birta Dheer ee hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay heleen xogo ku saabsanaa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnaayeen. Ciidamada hogaaminaya howlgalka ayaa waxay sheegeen in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan, iyadoona haatan degmada Garbahaarey ee deegaanada ku hareereysan ay dowladdu dooneyso in laga nadiifiyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah haatan mid degan, iyadoona ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kula dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay haatan ku sugan yihiin magaalada Mandheera, iyadoona ay xusid mudan tahay in halkaasi Jubbaland ay ka wado dhaqdhaqaaqyo xoogan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay ee daawadayaal, shacabka magaalada Muqdisho ayaa si carale uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin, kaasoo ku saabsanaa in shacabka Soomaaliyeed xukuumadda aysan ku lahayn waxbarasho iyo adeeg caafimaad. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq ayaa shacabka magaalada Muqdisho weydiiyey sida ay u arkaan hadalkaasi.
Wallaahi waa caadi lama arkay. Waxyaabaha qaar waxaan aniga xishoonaya maanta inay madaxdii ay baraha bulshada isu mariyaan sida dhuuci la dagaalamaya, waa wax aad looga xun yahay. Hadduu noqdo madaxweyne iyo hadduu noqdo ay noqdaanba ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxdii kale oo ka horreysayba, nin walba maalin buu soo maraya. Marka waxaan u arkaa
Madaxweynahana waxaa leenahay, jaalo madaxweyne, ninka la yidhahda xilkan maxay tahay adigaa lagu doortay, wasiiradan meega usoo dhiibayda, midna leedahay boosti soo qor, midna boosti soo qorayo, midna maxay tahay ninka la yidhahda oo meega banaanka la soo taagan yahana, annagu kula xisaabtami mayna. Dalkan wixii ka qaldama, mudane madaxweyne, adigaa lagu dhaariyey, raggaan adigaa xilalka u dhiibtay, adigaan kugu xisaabtamaynaa, kaagana hari mayda mas-uuliyaddaas inaad inta
Aad iyo aad bay u foolxun tahay, qarannimada Soomaaliyeedna waa ku foolxun tahay, dowlad dhiska Soomaaliyana waa ku foolxun tahay.
Ha noqon mucaarad aan waxba aan tegayn, balabalaas ka dhigay. Waddankaaga bilicdiisu way fiican tahay, nabadgelyadiisu way fiican tahay, howladaas u socdaan aad baan u taageersan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa ka soo batay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuwaas oo xilalka haya iyo kuwa aanan xilalka haynin oo horey xilalka u soo qabtay, oo markaasi baraha bulshada iyo weliba warbaahinta isu marinayay hadallo markaasi xanaf ah, kuwaas oo markaas labada dhinacba isla wadaagayeen. Siyaasiyiintan ayaana inta badan ba dhaliilo iyo weliba isdifaacid markaasi isu adeegsanayay ee mas'uuliyiinta talada haya iyo kuwii horey talada u soo qabtay iyo weliba kuwa haatan rajaynaya inay markaasi talada qabtaan, ayaana markaas dhammaantood isku haystaa nidaamka dalka loo maamulayo iyo weliba sidii markaasi kooxda haatan joogto ee looga saari lahaa ama looga kicin lahaa xilka talada. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey sida ay markaasi u arkaan in madaxda Soomaaliyeed ay markasta isu dhaliilaan waxyaabaha qaarna ay markaasi baraha bulshada isu soo mariyaan, iyagoona dadweynahan ay markaasi siyaabo kala duwan ugu falceliyey ayaa sheegay in aanan habbooneyn in mas'uuliyiinta ay soo adeegsadaan hadallada xanafta leh ee kuwaasi oo markaasi waxyeelo u geysanaya sumcadda iyo weliba ee mas'uuliyiinta markaasi ay leeyihiin. Madaxda ugu sareysa dalka ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dalka ee ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markaasi inta badanba shirar jaraa'id markaasi isku weeraray, weerar dhanka afkan oo isu adeegsaday, iyadoo xukuumadda ay sheegtay in ay gebi ahaanba aanan markaasi dalkan laga samayn karin wax qoryan oo u qaadan karin mucaaradka, ayna markaasi ay ka xigaan in ay markaasi ka dhacdo dalkan yuhuud maatihiin sidii 2021-dii ee dalkan uga dhacday xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Xilligaas oo madaxdii mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya haatan talada ah Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligaasi markaasi banaanbaxyo kala duwan iyo weliba dhaliilo xooggan ay u geysanayeen, iyagoona markaasi gacan ku hadal oo taasi oo dhalisay dhimasho dhaawac ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilligaas. Haatan ayaana xukuumadda xilligeeda ee markaasi muddo kooban u soo hartay ayaana wajahaysa culeys xooggan, taasi oo ugu imaanayso madaxda mucaaradka, iyagoona markaasi jadwal u samaystay sidii markasta maalin kastaba ay u qaban lahayn shirar jaraa'id ee lagu dhaliilayo nidaamka talada haya.
Run ahaantii mid waa wax siyaasadda ku cusub, midna waa wax siyaasadda ninka la yidhahda sal u aho asalkeeda oo siyaasadda raadkeedii ah. Marka koowaad in leesa dhaliilo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xigaan dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo daawa.